رمضان كريم.
Alaabtan aa ujeediin waxa ku badan mineral iyo vitaminiska. Waxay ka qayb qaadanaysaa timaha agoolka inay ka saarto. Waxay kaleeta ka qayb qaadanaysaa timaha markay yaryihiin oo kaleeto ama timaha qofka ee ka bidaan. Hadda alaabtan ayaa ku leh intii aa u isticmaal lahayd conditional oo caag lagu soo shubay, ayada ayaa kaga wanaagsan kaagana barako badan, oo sababtoo ah ma ahan wax aad ka baqayleysid, mana ahan wax aad waynaysid. Waa alaabihii aa iska tuuri lahayd ayaa dib u habaysatay. Jikadeena ayaa anaga ka adeeganaa alaabtan. Haddii ay timahaada marisid, agoolka, bidaarta, jajabka, timasiibabka iyo timaha badan oo kaleento iyo timaha inay yar yihiin, yaraanta timahoo kale ayay badisaa. Timahani way isku soo duudaa oo waxay ka dhigtaa timo jilicsan oo qurux badan. Kusoo dhawaaw janalkeena. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay inta ku xiran janalka Karin iyo Qurxin, Karin iyo Qurxin YouTube. Waa fiirsatiin, like-na ma siisiin, subscribe-tana ma siisiin. Please, waxaa laidinka codsanaa inaa mar walba videoga intaadan fiirsanin ka hor uu kuusoo dhaco like-ta taabo. Haddii uu subscribe kuu yahayna, maasha Allah, oo aad iyo aada umahadsanta. Haddii uusan ku ahaynina, fadlan subscribe dhe insha Allah. Wixii aad ka faa'iidana commentiga hoos noogu soo reeba. Faa'iidada sida la iigu soo sheegaya WhatsAppkayga wuu buuxsameeyaa ku dhahay. Marka maanta maxaa idiin wadaahay? Alaabtaas aa ujeedin waa wixii aad tuureyseen, qashinka aa ku dareyseen, qashin qubkana aa geyneyseen. Hadda ha tuurinahee, dib isugu dayactira ayaa idin dhihi lahay. Gabdhow, rag iyo dumar way isticmaali karaan alaabtan. Aad aad waxay uga qayb qaadanaysaa bidaarta. Ragga iyo dumarta bidaarta ka cabanayo, hadda alaabtan ha moogaaninha ayaa idin dhihi lahaa. Halkaas sidaa ujeedeen waxa ii yaalo waa wixii la tuuri lahaa ee qashinka lagu dari lahaa. Waxaa waaye babaay la isticmaalay oo qaybtii nafaqadii aan ka cunaynay aan ka cunay, laakiin wixii ka wanaagsanay oo aan tuuraynay ayaan anaga dib u soo ceshanay. Waxaa waaye jikadeenaan ka qaraabana, adikan igala qaraabto, ila barta. Waxaa waaye waa babaay, waa maqaarkii babaayga iyo mirihiisa dhexda iyo liimo orange. Babaay qofaa aqoonin maa jiro. Waa maqaarka ama dubka oo babaayga. Yani dad badan ay soo dhihi doona, babaay maxaa la dhahaa, babaay maxaa af Soomaali lagu dhahaa, babaay babaay le u kasaaya. Marka babaayga waaye alaabtan ha iska tuurinahe, dib u habeesta ayaa idin dhihi lahaa. Marka waxay aad iyo aada uga qayb qaataa agoolka, timaha yar oo dadka timaha inay ka bideen oo kaleeto, ama dadka timo jilicsan lo oo timahooda daciif ay yihiin oo kaleeto ayay awood siisaa. Waxaa ku badana mineral iyo vitaminiska, kuwaasoo ka qayb qaadanaya bixitaanka timaha. Hadda meeshaa rabtiin soo weydiiyo, qofki wax akhris yaqaana ha Google gareeyo maxaa benefitkiisa ha dhaho. Yacni annaga wax la hubo ayaan idiin keenaa, adinka ayaana idin barnaaye. Haddii aad Soomaali wax u sheegtid, waxaa waa adilay dib kuugu soo noqonaya. Warqaata fikradaha ayaa idin dhihi lahay. Kuna dayactira timihiinoo iska daaya jilcisada iyo waxyaalaha aan nafaqada idiin lahayn. Hadda alaabtaana maasha Allah, saliidina soo dalbada insha Allah, oo maasha Allah timaha bixinaysa oo dheereynaysa. Da gabdhihii marsaday jawaabahay dib kasoo siiyeen timahooda deriska ayaa la qaadayo, dhaqsada adinkana deriska idinla qaadaane. Marka babaayga qobkiisii iyo liinta qobkeedii iyo mirihii dib ayaa mar uga soo hadli doonaa insha Allah. Babaayga qobka keligiis inta uu leeyahay iyo miraha keligeed inta ay leeyihiin iyo sida la isugu dabiibi karo. Xitaa miraha keligood waa la cunaa oo inta la qalajiyaa malab iyo wax lagu darsado ayaa waxyaaba badan lagu daaweeya, sida gooryaanka oo kaleeto. Marka maanta annaga muhiimadeena waxaa waaye sidaan uga qayb qaadan lahayna bixitaanka timaha, maadaama laga cawday timaha. Ya gabdho badan ee xitaa qaarkood dhahaan timihii way naga bideen, way yaraadeen, bidaara ay gashay. Qaarkood dad badan ay soo dheheen maxuunta agoolaana galay, timihii ayaa toxob ka baxaayo. Marka bliis, haddii ay timahaada toxob leeyihiin, ma fahamtay, babaayga xitaa kan haddii aan rabin qeybta dhexda ee cuni laheeday soo baxso, jijibi. Markii aad jijibisid, liin yar ku darso, malab yar ku darso, madaxaada ku masaajay, ku shashanlay, kadibna ka dhaq. Adiga arki doona timahaada maxay noqonayaan xariir madoow dhalaal, timo adag oo awood leh oo aan la goy karin. Intaasoo dhan maxaa ku heshay? Wixii aad tuur laheed oo qashinka aad geyn laheed ayaa dib u habaysatay. Marka maxaa idin hadda dib u habaysta insha Allah. Alaabahana maxaa samaysaan? Isku qaqabtaa idin dhaha, adinka iyo gabdhihiina iyo raggii, nin bidaarla iyo gabar bidaarla iyo ilmo timo muxuu ahayn dadka adag yihiin iyo ilmaha timaha u shaleeyo, waxaas dambeeyaan la maqlin insha Allah. Kan ma heli karna, kan ma heli karna dhihi jirta, laakiin kan qof aan aqoonin oo heli karin malaha. Marka maxaa rabaa? Wax yar inaa soo jilciyo, yacni si aa u shiido.
Waxaan rabaa marka galaas biyo ayaan soo qaatay, digsiga kusoo shubtay liimo oranjidii, muxuu ahayn dad babaayga qobkiisa, mirihii babaayga ayaa rabaa inaan dabka soo saara. Ila socdo, dabka ayaa soo saara, wuu ii karkari haya, majeeda si fiicanoo u karkaraya. Marka maxaa rabaa markii oo jilco inaan shiido oo iigu soo baxaa ku dhahay cream oo kaleeto oo madaxa la marin karo. Marka maxaa mar walbana waa aragteen liimo oranjida hamoogaaninaha. Liimo oranjida yacni qeybta aan ka cunno iyo qobka la tuuro waxa faa-iido badan oo fitamiin badan qobka oo kaleeto. Babayga asagana waa kadaaliko, dib u isticmaal, wejigaadaa ku habaysan kartaa, korkaadaa ku habaysan kartaa, timahaadaa ku habaysan kartaa. Qeybna cun, qeybna banaanka iskaga mara. Haddii intee laga helaa waa adduunka. Marka jikadiina ka qaraabta insha Allah. Aniga waxaa idin baraa sida aad jikadiina uga qaraabatiin oo kaleeto aad isaga qurxin lahaydeen. Hadda marka maxuu inta alaabta markay iisoo karkartay, iyadoo kululaan rabaa inaan shiido si ay iigu soo baxdo ayadoo kareem ah oo qurux badan. Haddana waa soo shiidaya, ila socda insha Allah. Fadlan channelka Karin i Qurxin ee YouTube-ka insha Allah subscribe dhaha, waa fiirsatiin, like-na ma saartiin, subscribe-na ma dhahdiin, like-tana saara. Markii aad soo geshiin suulka kor ujeeda, ma aragtay? Kan hoos ujeeda ma rabnaa, noo soo dhaweynaa. Midka kor ujeeda dhagka si hadduu subscribe ku ahayn subscribe saar. Baqaylna ha noqonin, ma fahamta? Baqayl ma aan kan kaliya ee muxuu ahayn dadka waxa u diiday. Baqayl waa midka diiday in wax lagala faa'iidaysto. Ha lagala faa'iidaysto, usii share garay asxaabtaada. Marka alaabta hadda babaygii iyo alaabta markii isku soo shishiidoo kaleeto, babayga mirihiisa ayaa wuxuu noqdaa ku dhahay miro wax madmadoow ah ayaa kasoo baxay oo ku jira. Marka maxaa rabnaa? Shabaqa inaan isaga reebnoo kaleeto. Intii ka heraysa oo waaweyn ayaan iska reebeynaa, intii kaleetana waxaa lama celi karo, way iska raacayaan. Laakiin gadaal dambe shanlada yar ee shanlooyinka yaryarka markii aad dhaqatid ayaa isaga shanlaynaysaa, sidaas ayuuna kaaga baxay. Hadda mujeedaa qaybta yaryar guud way baxday, laakiin intii waaweyneed ayaa inta ku hartay. Marka intaas annaga waxaan u baahanahay, muhiimadda maxaa waaye? Waxna nafaqana siin karo oo dabiiciya. Gabdhihii way ka cawdeen, waa aragtay arooskeygiia jilcisa liimari bidaara ay gashay, maxaa kuu geey? Hadda alaabtan gurigaada ma ka waaysa? Babaay yaa wou buuxa intaa arooskaada la gaaran isku qaqaba alaabtan, timahaada intay dheeraadaan, hadda dhabarka dhaafan, dhulka gaaraan, dariskana kula qaadano. Hadalkaasna waa xaqiiq hore, dad badan in dhabarku dhaafay, dhulka gaaraan, dariskana la qaadayay, adigana kasoo mid noqon ku dhihi lahaa insha Allah. Marka alaabtan waxaa ku badan mineral iyo vitaminiska, aad iyo aad taasoo uga qayb qaadanayso bixitaanka timaha. Timaha markay vitamin ay helaan, mineralna ay helaan, maasha Allah, timo baxay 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 ayay kuu noqonaya, dheeraada. Mana ka fikiraysid inay aflaaqo ku gasho, bidaar ku gasho, timaha kaa yaraadaan, yacni kaa siisiimaan. Waxaan idin leeyahay insha Allah, fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid channelkeena Karin Qurxin ee YouTube, subscribe dheh, bellkana un ka dhigo, una sii share gareey asxaabtiina. Waxaa ka faa-iideyna soo sheega insha Allah. Dad badan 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 ayaa haayaa maanta cod ka soo saara isdhahaye, laakiin ma soo saarin. Insha Allah videoyada xigo ayaan soo saari doonaa cod gabdho badan oo cod iisoo dhiibo dheheen, war heedhe, gabdhaheeni timaha inay u dheeraadeen, dhabarka dhaafeen, dhulka gaareen, dariska uu canuunaa. Hadalkii aa sheegaysay dheheen, yacni wax dheedheela oo malaynayn, laakiin hadda waa xaqiiqsanay dheheen, dhirirka dartiis dariskaa loo waca rabaa. Adinkana kasoo qayb gala insha Allah, waa wax xaqiiqa oo la hubo. Waxaan idink tagaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.